Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday munaasabad xilka lagu kala wareejinayo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee xafiiska baneynaya, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Arka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxaa labadan mas-uul xilka ugu kala wareejiyey halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uul ee gudoomiye ku-xigeenka hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socday degmada Beledweyne, saraakiil isugu jiray qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay labada mas-uul waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhaqankii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qaybgalay, iyaga oo sagootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, soona dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Xasan Carabey, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee dhowr jeer aad xilkan u qabatay, ee aad si sharaf leh ugu wareejisay, maantana si mas-uuliyad leh ee dowladnimo leh ee aqli leh ee miisaan leh aad ku wareejinay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdi Maxamed waxaan leenahay soo dhawow, dadkii lagu soo magacaabay ku soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow. Waxaan kugu dardaarmaynaa shaqo wacan iyo shaqo wanaagsan.
Marka hore waxaan sagootinaynaa Xasan Carabey, duco iyo dardaaran iyo walaalnimo iyo sharaf ayaan ku sagootinaynaa. Kan imaadena asagana waxaan leenahay soo dhawow. Cidda markay kuu soo degaysa owrta waa lala furaa, haananka meelaa lala suraa, shaygii ay qaban kareen xataa waa looga hormaraa, lasoo qabsaa. Wixii aad qaban laheed oo dhan waa kaaga hormaraynaa, soo dhawow.
Gudoomiye Xasan waxaan leenahay waa ku sagootinaynaa insha Allah. Sida lagugu duceeyey aanan ka mid noqona nabadoonadii kugu duceeyeen. Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay gudoomiye soo dhawaaw, dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaaw.
Maanta waxaan goobjoog ka nahnay xil wareejinta gudoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkeen Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda, saaxiibkeen Maxamed Cabdi Maxamed. Xaqiiqdii xil wareejintu iyo xilka qaadistu waa sunno. Waxaa ogtihiin qof walbo xil haaya maalin ayaa la magacaabay, maalin waa laga qaadaya. Horena markii loo magacaabay qofaan ku fadhi.
Maanta aan u nimid halkan waa xil wareejin walaalkeen Xasan Carabey oo muddo badan halkan madax noogu ahaay. Insha Allah aanan rajaynayna haddana inuu meelo kaleeto kala duwan oo madax nooga noqdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhawow walaalkay, insha Allahu tacaala waa kula shaqayn doonaa.
Labada guddoomiye isbedelaysa, guddoomiye Xasan iyo guddoomiye Maxamed Aar, waxaan leenahay kursigan nin laga neceb yahay ma leh.
Saaxiibow, Ilaahay waraabaha ka ilaaliyo, Allah ku soo aruuriyo. Mar walba saasaan dhihi jiray. Marka hadda sidii oo kaleento waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyo, garabkaada Allah galan ku leenahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Intaan iyo inta kaloo bannaanka jirto kulli waa ku wada taqaanaa. Maanta waxaa xilka lagu wareejinaya Beledweyne waay. Guddoomiyaha gobolkan waa garabkaada, waa fadhiyaa, anigana ku-xigeenkaadiyaan ahay. Sida Xasan meeshiis ii joogaan wada ii joogtaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qaybihii kala duwanaa ee maamulka ay soo wada shaqeeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Maxamed Aarka, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono maamul wanaag iyo sidoo kale isku xirka bulshada iyo maamulka.
Farxad maanta waxay tahay gooni ah inaan maanta aan xil ka wareejiyo, xilkaas oo aan u hayay gobolka Hiiraan oo ah gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda, inaan si rasmi ah u wareejiyo, maadaama aan hayay muddo kulana shaqeeyey maamuladii kala duwanaa halkaan soo mara. Farxad gooni ah aniga ii tahay maanta inaan xaruntii gobolka ah oo guddoomiyihii cusub Maxamed Carab maanta uu fadhiyo inaan xilka ku wareejiyo. Muddadii aan shaqaynayey 2 sano ka mid ah waxaan ku shaqaynaynay bannaanku maamulka ku shaqaynayay. Maxamed, kusoo dhawow kursigan. Ani kursigan saddex jeer aan soo maray kala duwan. Waxaan rajeynaya hadda fursado badan inaan ku siiyo.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii kalsoonihiisa ah halkaa ku imaaday. Waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Sidoo kale aan ka tegayna saaxiibkay Xasan Carabey oo ah runtii nin wax badan soo shaqeeyay gobolkan, rugcdaa ah. Waxaan leeyahay saaxiib, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu wareejinayso xilka. Waxaan ku shaqeyn doonaa insha Allah daahfurnaan iyo isla xisaabtan, cadaalad iyo sinaan, wadatashi iyo wada shaqeyn. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa xoojinta nidaamka maaliyadda ee gobolka si dakhliga gudaha loo kobciyo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed oo gabagabadii munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa u mahadceliyey gudoomiyihii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, wuxuuna soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maxamed Aarka, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Xasan daba heshiisiintii Matabaan isla aadnay, waa isla soo shaqaynay. Waxaan qira inuu nin wanaagsanahay, saaxiib galo, walaal yahay, waa is soo garab istaagnay. Wuu heli doonaa xil. Dadku waxay yidhahaan Xasan hore u soco, hore u soco, qof walbay tiri. Anuu hore u socona ku dhihi maa, kanna ku soo laabo ku dhihi maa, wuxuu Ilaahay kuu calfa Allah ku siiyo. Hore u soco, laakiin haddaad maqasho wax waa nagu soo noqon waa ku dhihi maa aniga. Taas markaan halkaas kugu gudbo, waxaan qiraynaa inaad si fiican noola soo shaqaysa saaxiib, waana ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa dhammaanteen. Saaxiibkay Aarka asigaa soo dhaweynaynaa. Waxa waayo annaga mar kasta ciddii la keeno oo dowladda ay keentay inaan soo dhaweyno, garab istaagnaa xaq u leynaa. Maanta wixii ka dambeeyo Xasan waa kala wareegnay, adigaa booskiisii ku wareegay, xildhibaanadayaa ka marqaatiyo, ummaddaana ka marqaatiya. Annaga maamulkan gobolka Hiiraan aniga aan ugu sarreeyo waxaan ka saaray wax la yidhaha cid walba inay luuq gasho, dad midaysan, si saxa u shaqeeyo, kala dambayn leh. Aniga madaxa ay xakunto waan ka amar qaataa, dadaan xakumaa inay iga amar qaataanaan rabaa. Waana sida saxda dowladnimada. Shaqadaadan ku ogolnahay, waa kula garab istaagaynaa, soo dhawaaw.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiya, TV-ga Dalsan, Beledweyne.